Habeenkii xilli dambe ee guriga niman ugu soo dhaceen, waxay sameeyeen, iyadina way kufsadeen hooyadii Soomaaliyeed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waynay dileen, saddexdii caruur ahna way dileen. Arrintaasbaa waxay ila noqotay arrintii iigu naxdinta badnayd.
Dalka South Africa oo inta badan markaasi laga soo tabiyey dhacdooyin la xiriira dil iyo sidoo kale dhac baahsan oo loo geysta ganacsatada Soomaalida ah ee muddada ku noolaa dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoona dhanka kale ay isbarbar socdaan horumarada iyo sidoo kale heerarka kala duwan ee dhanka nolosha ay ka gaarayaan dadkaasi Soomaaliyeed ee ku nool sagaalka gobol ee dalkaasi South Africa. Haddaba waxaa marti inoo ah xubin sare oo kamid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, Mudane Cayduruus Ismaaciil Cilmi, oo in ka badan 22 sano markaasi dalkaasi ku nool, islamarkaana aynu ka wareysan doona xaaladda Soomaalida iyo sidoo kale horumarada ay ka gaareen. Cayduruus, marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable. Marka xigta, dadka Soomaaliyeed aad baa dhibaato halkaasi loogu gaarsiiyaa. Dhibaatada inta aynu u gudagelin, horumaro kale ma jiraan oo warbaahinada aysan baahinin oo dadka Soomaaliyeed halkaasi ku nool ay ka gaareen, maadaama xog ogaal aad tahay, xubin sare oo jaaliyadda Soomaalida ay halkaasina madax ka ah, muddana kasoo shaqeynayay? Bal sawir guud naga sii horumarada Soomaalida halkaasi intaan u gelin dhibaatada.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa, salaamayaa Somali Cable iyo dhammaan shaqaalaheeda. Waanad mahadsan tahay. Haddii aan wax yar ka idhaahdo faa'iidada iyo dhibaatooyinka Soomaalidu ay ku qabto South Africa, maadaama Soomaalidu ay yihiin jaaliyad ballaaran, muddo fara badanna ay ku noolaayeen waddankaas, anigu haddaan fikirkeyga ka hadlo, faa'iidada iyo khasaarada ay Soomaalidu ku qabaan South Africa, 70% waxa badan faa'iidada. Khasaaro wuu jiraa, laakiin khasaaraha mar walbaba waxa ka badan faa'iidada. Haddii dhinac walba aad u eegto, hadday dhinac waxbarasho noqoto, hadday dhinac ganacsi noqoto, Soomaalidu waxay samaysaa faa'iido badan. Dhibaatadoodu wuu jiraa, laakiin waxaa ka badan faa'iidada. Tusaale ahaan, waxaa arkaysaa ganacsiyo aada u kobcay oo horumar waaweyn gaaray oo ay Soomaalidu samaysay, noocay walba ha noqdaan, ama ha noqdaan ganacsi yaryar oo dukaamo iyo waxa, ama ganacsiyo waaweyn oo ha noqdo. Soomaalidu horumar aada weyn bay samaysay. Xagga waxbarashadoo kale, Soomaalidu aad bay usoo baxeen dadkii waxbartay, sababtoo ah caruurtii hadda ku dhalatay wadanka waa teenage, jaamacaday dhigtaan, dhakhaatiir baa soo baxaysa, qaarkood hadda ay waxbarashadii dhammeeyeen, sharci yaqaanaa soo baxaya. Nooc walba ay noqotaba, Soomaalidu faa'iido waxbarasho oo heer sare ah ayay wadanka ka faa'iiday.
Aad baad umahadsantahay Cayduruus. Xogogaala tahay, muddana dalkaasi waa ku nooleed. Haddana waxaad moodaa horumarada iminka aad sheegayso in ay ka badan tahay maqalka dhibaatada in dad la dilo, dhibaato loo geysto. Maxay kula tahay in loo soo sheegi waayo waxyaabaha wanaagga leh? Maxaa keenay in dhibaatada inta badan la baahiyo?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Horta qofku marka aanu ku nooleyn wadanka oo mar walbaba wax loo sheego uu aaminsan yahay, waxba xaqiiqda runtaa ma ogaan karo. Laakiin faa'iidada qof ku nool wadanka ama deegaan u ah ayuunbaa ogaan kara khasaaraha iyo dhibaatada. Soomaalidu sideedaba waxyaabo badan baa sabab u ah dilka iyo dhibaatada Soomaalida haysata. Mana ahan wax gooni u ah Soomaalida oo keliya. Hadda meelaha ganacsiga ugu badan ay Soomaalidu ku leedahay waa meelaha isku raranka. Haddii aan af Soomaaliyeyno, waa isku raran ama waa meelaha oo basiibooyinka ah, waa meelaha aynu ammaan badan aanu marka horeba ka jirin, waa meelo ay degan yihiin dad aada fakri u ah, dad aan waxba haysanin. Meelaha weli ay dadku Soomaalida inay ganacsi kasii furtaan ay sii jecel yihiin waa meelaha qaarkood aan koronto way leedahay, laakiin guri yaroo cariishay degan yihiin, fridge ma haystaan. Marka waxay ku xisaabtamayaan qofka Soomaaliga meeshaas ka furto, qofkaas inuu daily wax uga gato, maadaama uuna haysanin meeluu gashto. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inaanu shaqayn. Waxyaabaha kale oo dhibaatada keenaya koo waxaa kaa shaqa la-aanta. Dadkaasi ma shaqeeyaan, waa dad aada fakri u ah. Qofka sidaas ah marka aad ganacsi ka ag furato, marka gaajo ay qabato, gaajo kuma seexanayo, sababtoo ah nin soo galootiya albaabka ku dhegan dukaan ku haysta. Marka waxay danta ku qasbaysaa inuu u tago uu qofkaasi ama uu dilo ama xeelad kale uu wax uga soo qaato. Dhibaatada horta ugu weyn ee keenaysa waa taas. Haddii la eego sharciyanna, waxaa laga yaabaaba in ayna meesha booliis aanu ka dhoweyn, meelo amnigoodu ayna sugan tahay ayna ahayn.
Badanaa meelaha dhibaatooyin ka dhacaan waa meelahaasi marka horeba ayna dowladda South Africa iyo boolisku aanay kontarooli karinba.
Oo aysan gacanta ku haynin. Cayduruus, waxaad sheegtay in halka Soomaalidu ay ka ganacsato ay tahay deegaano ka fofog magaalada, islamarkaana laamihii ammaanka xataa aysan gacanta ku haynin. Dadka Soomaaliyeed dilalka aad bay ugu bateen oo dhowr iyo 20 sano ayaa dalkaasi lagu dilaya, lagu gumaadaya, hantidooda la dhacaya. Go-aan midaysan miyaysan samaysan karin jaaliyadda Soomaaliyeed ee guud ahaanba sagaalka gobol degan si dhibaatadaasi looga baaqsado?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Haddii aan lahno jaaliyaddu wax ma ka qabatay ama Soomaali ahaanba wax hawshaasi wax ma laga qabtay, way jirtaa. Jaaliyad baa jirta, safaarad baa jirta, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey ay safaaraddu wadanka kusoo biirtay, laakiin jaaliyad baa jirta oo weligeedba jirtay wadanka, ama laba ha ahaato ama mid ha ahaato ama sagaalka gobolba ha ka jirtay South Africa. Soomaalidu go-aano badanna way ka gaartay, talooyin badanna waa la siiyey, way markay tashadeen go-aano badan way gaareen. Laakiin waxyaabaha aan macquulka noqon karin waxay tahay Soomaalida meeshaasi ganacsigeeda inay iska daayaan. Marka Soomaalida sideedaba waxaa jira go-aano aynu ku midaysnayn oo ah sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinkan soo noqnoqday ee Soomaalida inta badan ku dhaca. Mar walbaba ay jaaliyaddu go-aan gaarto ama Soomaalidu ay go-aan gaarto, isku xirnaasho la-aan iyo waxaa jira go-aan wada qadasho la-aan. Soomaalidu, yes, dhaleeca waa la sameeyaa, waa laysu gurmadaa, gurmadka aad baa loogu wanaagsan yahay, laakiin go-aan qaadashada iyo taladu markay noqoto, inta badan Soomaalidu go-aan iyo talo ay leedaho midaysan wax kuma qabato, dhibaatooyinkan ugama hortagaan.
Waa tahay. Dhanka kale markaan ka eegno, sida aad carabka ku dhufatayba, dalkaasi South Africa waxaa xafiis ku leh safaaradda Soomaaliyeed oo la mid ah safaaradaha caalamka oo halkaasi ku yaal, gaar ahaan magaalada Pretoria. Safaaraddaasi waxay mas-uul ka tahay dadka Soomaaliyeed hadday ahaan lahayd dhibaatada soo gaarta iyo sharciyo hadday u baahdaan, si ay adeeg markaasi dowladnimoba ay u gaarsiin lahayn. Haddana safaaradaha kale ee caalamka tilaabo ayay qaadaan markii dhibaato dadkooda la gaarsiiyo. Safaaradda Soomaalida ah arrimo noocaas ah ma jiraan oo ay dhibaatadaas kaga hortegaysa oo ay samaysay?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Safaarad ahaan iyo jaaliyad ahaanba way jiraan tallaabooyin badan oo la qaaday. Safaaradda waxaa jira, maadaama safaaraddu horta ay sanadihii dambe ay kusoo biirtay wadanka, iyada laftigeedana marxalado badan iyo dhibaatooyin badan ay soo martay, sanadba sanad ka dambeeyana ay kasoo kabsanaysay. Lalama mid dhigi karo Nigeria oo kale iyo wadamada Western Africa ee safaaradaha waaweyn leh, ee marka dhib la gaarsiiyo dadka soo galootiga ah tallaabooyin degdega qaada, ama ganacsiyada South Africa ee xaggaa u hanjaba ama dowladda South Africa u hanjaba. Safaaradda Soomaaliya awoodda ay u leedahay waa inay dhaleecayso, ay la hadasho, ay u sheegto. Intaasba safaaraddu waa ay qaataa, laakiin tallaabo ka baxsan oo ay samayn karto ma jirto, maadaama waddankeenu aanu ahayn sida wadamada oo kale, wadamada kale ee Nigeria oo kale aanay ahayn, oo aanay tallaabo muuqdo ayna qaadi karin. Awoodda keliya ay leeyihiin waxay tahay inay dhaleeceeyaan, wayna dhaleeceeyaan oo way soo saaraan, dowladda way la hadlaan, waxay yidhahdaan dadkeena waxba dhibaatooyinka ha laga daayo. Laakiin wax muuqan kara oo dowladda South Africa xaggeeda ka muuqan kara ma ahan. Dadaal kuma yara, laakiin haa, safaarad ahaan iyo jaalid ahaanba aad baa loo dhaleeceeyaa wadanka, waxna waa laga qabtaa arrimaha noocaasa markay dhacaan.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale markaanu ka eegno dalka South Africa, dhibaato badan ayaa ka dhacda, iyadoona xaalada kala duwan oo murugle markaasi laga soo tabiyo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa xubnaha ugu sareeyay ka mid ahayd, muddana kasoo shaqeynaysay, waxyaabo badanna waaye joog ayaa usoo ahayd. Ma jiraan dhacdooyin maskaxdaada ka guuri la oo dalkaasi South Africa muddadii aad kasoo shaqeynaysay dhowr iyo labaatanka sano ah oo aad inala wadaagi karto?
Wallaahi dhacdooyin badan baa ka dhacay South Africa. Wax hadda aan hal iyo laba kusoo koobi karna ma aha, laakiin aniga shakhsi ahaan waxyaabihii iigu yaabka badnaa haddii aan kasoo qaato hal ama laba, waxaa jira qoys Soomaaliyeed oo aan jecelahay inay deganaayeen magaalo ka mid ah gobolkaas Eastern Cape. Waxay ka koobnaayeen hooyo iyo saddex caruura, laba wiil iyo laba gabdhood iyo wiil, guri ku wada noolaa. Hooyadu ay ahayd hooyo iska shaqaysata oo waxyaabahan suuqa ku iibisa, keligoodna guri iska degan, welina magaalo degan, aan ahayn meelaha dhibaatooyinka aan mar hore kasoo sheekeynay oo basiibooyinka, magaalo weyn bay deganayd. Markay fiidkii soo rawaxday, gurigeeda timid ee caruurteeda cuntada siisay ee seexisay, habeenkii xilli dambe ee guriga niman ugu soo dhaceen. Waxay sameeyeen, iyadana way kufsadeen hooyadii Soomaaliyeed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waynay dileen, saddexdii caruur ahna way dileen. Arrintaas baa waxay ila noqotay arrintii iigu naxdinta badnayd ee aan South Africa kala kulmo. Waa dareemaysaa qoys aan nin ku jirin, saddex caruura iyo hooyo Soomaaliyeed oo caruurteeda u shaqaysanaysa in dhibaato intaa leeg loo geysto. Haddii la dhici lahaa waxbay ahaan lahayd, iyadina waa la dilay waana la kufsaday, saddexdii caruurta ahna waa la dilay. Taasi waa dhacdooyinkii South Africa ka dhacay waxyaabihii ugu saameynta badnaa ay ahayd. Waxaa kaloo jira dhalinyaro dukaan ku lahayd meel tuulo ah. Haddaanu mid ka soo qaatay dhacdooyinka ka dhaca meelaha tuulooyinka oo basiibooyinka ah, waxaa jirtay laba dhalinyaro oo ilmaadeera oo dukaan leh oo shaqaysanaya ayaa waxaa soo booqday laba wiil oo kale oo ilmaadeera yihiin. Qiyaastii waxay noqonayaan afar qof oo walaalo ah baa dukaan isugu yimid. Dukaanku markay yimaadeen, dukaanka waxaa soo weeraray niman tuuga ah. Labana dukaankay joogteen, labana salaan bay ugu yimaadeen. Afartoodii baa dukaanka lagu wada dilay. Afar qof oo hal qoys ah oo laga yaabo in ay dad ama faamilo afartoodiiba usoo shaqo tageen oo meel lagu wada dilay oo aan waxba ka harin. Taas laftigeeda waxyaabihii iigu yaabka badnaa ee ka dhaco meelaha oo basiibooyinkay ahayd.
Dabcan waa qoysas dhibaato meeshaas loogu gaarsiiyey oo la wada dila. Waa gartay. Dhanka kale, dalka South Africa ayaad hadda ka timid, Soomaaliya ayaa joogtaa, dhulkaagii hooyo, muddana waa ka maqneed. Intii aad joogtay Soomaaliya iyo sawirka aad ka haysatay Soomaaliya, maxaa kaaga soo ifbaxay oo aad nala wadaagi kartaa Soomaaliya?
Cabdullahi, waa mahadsantahay walaal. Wadanka horta muddo badan waa ka maqnaa, khaasatan magaaladan hadda aan joogno caawa aan ku sugannahay, Muqdisho. Waqti aad u badan baan ka maqnaa oo dhowr iyo 30 sano ah. Aniga imaatinkayga iyo dareenkayga siduu ahaa maanta iyo wax aan soo koobi kara ma ahan. Waqti badan baan horta jeclaa wadanka inaan imaado, maanan imaan, laakiin maadaama imika aan isiri waqtiga keliya aad naftaada ku aamini karto ama aad tegi karto wadanka aad soo arki karto weye, sidaas baan wadanka u imi. Wax dareenkayga aan kusoo koobi karo ma jiro. Ta kale, wixii aan ka aaminsanaa iyo fakri weyn baa u dhexeeya. Waxaan aaminay inay halkan joogaan dad walwal la-aan ku nool, shaqaysanaya, badankooda yaan dhihin, laakiin dad shaqaysta oo ganacsiga iyo lacagaha ay haysteen ah. Marka anigu dareenkaygu wuxuu noqdayba 80% in ay dadka qaar ku nool South Africa ama qurbaha kale ay magaaladin uga wanaagsan tahay in ay yimaadaan, ay ku noolaadaan nolol ahaan markaa eegta. Marka aniga sawirka aan ka aaminsanaa iyo sawirka aan indhahayga ku arkay wax lasoo koobi karaya ma ahan. Waxaana aad iyo aad ula dhacay oo aan ka helay dadka siday walwal la-aanta u nool yihiin ee u shaqaysanayaan. South Africa waxa weeye waa shaqaysanaysaa, wax walbaa samaynaysaa, laakiin lagama yaabo walwal la-aan inaad noolaato. Marka waxyaabaha aadka aan uga helay waa walwal la-aanta iyo sida ay Soomaalidu u nool yihiin. Qof kasta oo South Africa jooga ee aan ahayn dadka awoodda badan kulena, waxaan kula talin lahaa wadankooda inay kusoo noqdaan, ay walwal la-aanta ku noolaadaan.
Aad baad umahadsan tahay. Sawirka aad sheegtay sawir ka duwan markaasi aad ka filinaysa, sawir ka duwan ayaad la kulantay. Marka maadaama Muqdisho mar hore ay kugu dambeysay, qaabka hadda ay tahay iyo qaabka mar kale aad ugu tagtay, maxaa isbedela dhanka dhismaha iyo isku socodka dadka markaad eegtay?
Wallaahi hadda islama mid dhigi karno markaan wadanka ka tegay iyo maanta. Farqi weyn baa u dhexeeya oo ah wax isbedel weyn, wadan nabada oo maaragtay dhibaato aanay jirin oo dhisan baan ka tegay. Hadda markaan u imi faqri weyn baa u dhexeeya, wadan burburay oo 30 sannadood dagaalo ku jiray oo soo kabsanaya. Yacni sawirka aan watay ee aniga marka hore maskaxdayda ahaa iyo sawirka hadda aan u imid farqi weyn baa u dhexeeya, sababtaa waa wadan aan laysku soo meel dhigi karin xitaa sawir ahaan.
Aad baad umahadsan tahay. Baaqa ay ku wajahan qurba joogta Soomaaliyeed, maadaama dalka iminka aad joogto, sawirkii aad haysatay mid ka duwanna aad la kulantay, iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo, gaar ahaan kuwa South Africa weliba, maxay tahay baaqa ugu dambeeya aad diri lahayd?
Cabdilaahi, aniga horta fariin guud haddaan u diro jaaliyad Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay adduunka, waxaan odhan lahaa meeshan in ay yimaadaan, indhahooda ay ku arkaan. Sababtoo anigu haddaan iska hadlo, maalintaan imid ee aan lugta dhulka dhigay waa walwal iigu dambaysay. Marka qof walba waxaan kula talin lahaa, qof aan doonayn inuu ku noolaada iyo kii kaleba, waa waddankaaga inaad timaado oo aad aragto, aad horumarka iyo dib u dhiska waddankaaga aad ka qayb qaadato. Intaasaan kula talin lahaa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waa Cayduruus Ismaaciil Cilmi oo ka mid ah xubnaha ugu soo sareeya ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka dhisan dalkaasi Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, muddana ku noolaa, iyadoona aynu ka wareysanaynay guud ahaanba xaaladaha Soomaalida ay ku sugan yihiin dalka Koonfur Afrika oo inta badan laga soo wariyo dil iyo dhac markaasi loogu geysto dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoona dhanka kale aynu ka eegeyna dhanka horumarka iyo ganacsiga heerarka kala duwan ee dhanka nolosha ay ka gaareen oo warbaahinta Soomaalida iyo tan caalamka markaasi inta badan aysan baahin.